Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda deegaanada xaduudka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi kala leeyahay dowladaha Itoobiya iyo Kenya inay markaasi ka bilowdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalladaas si wadajir ah u fulin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamada dalalka safka hore sida Itoobiya, Kenya. Sidoo kale howlgalkaasi ayaa waxaa hore ugu heshiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka safka hore. Maamulka Jubbaland oo hore u codsaday markaasi in howlgalkaasi hogaamiyaan ayaa ka baaqsaday kadib markii sida la sheegay in dhinaca gobolka Gedo aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa ito markaasi maamulka ama daraawiishta maamulka Jubbaland oo deegaanada gobolka Gedo ku sugan. Ha yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ee markaasi hogaamin doonaan howlgalladaasi, iyadoona inta badan gobolka Gedo ay qayb ka noqon doonaan dalalka deriska sida dowladda Itoobiya. Dhinaca gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa la filayaa sidoo kale howlgallada dhanka xuduudaha ay ka bilowdaan, waxaana howlgalladaas hogaamin doona ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland saraakiil ka tirsan, iyadoona qayb ay ka noqon doonaan ciidamada Kenya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana kamid ah abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdirashiid Maxamed Cusmaan, kaasoo gaaray degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, wuxuuna halkaas kula kulmayaa saraakiisha ciidamada Itoobiya ee halkaasi gacanta ku haya kadib amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana halkaas uu tagay si loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana maamulka Jubbaland maadaama inta badan degmooyinka gobolka Gedo hadda maamul ahaan uu la wareegay, la filay in laisku raaco howlgalkaasi wadajirka ah oo dalalka safka hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee si wadajir ah uga qayb qaadan doonaan, iyadoo howlgalladaasi la doonayo in inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo Jubbada Hoose iyo Gadaba markaasi laga xoreeyo, si markaasi maamulka Jubbaland mashaariic kala duwan deegaanadaas uu kaga fuliyo. Waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in howlgalladii la filayay inay ka bilowdaan deegaanada Jubbaland uu xayrnaa khilaafka sare ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale shacabka iyo madaxda gacanta ku haysay gobolkaasi Gedo, walow markii dambe hadda xal laga gaaray arrimahaasi. Waxaan la filayaa in dhaqaaqa ciidan hadda ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo xusid mudan tahay in deegaanka Hagar ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi daraawiish Jubbaland ay la wareegeen, walow ay kasoo laabteen, halka howlgallo xoogan ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.